Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Update yar haddaan idinka siiya xaaladaha soo kordhay ee coronavirus waddankeena. Waxaa soo korortay 81 xaaladood 24kii saaco ugu dambeeyey. Waxaa lab ah 50 qof, waxaa dhadig ah 31 qof. Dadkaas waxay kala joogaan gobolka Banaadir waxaa laga helay 44, Jubbaland waxaa laga helay 24, Puntland waxaa laga helay 6, Somalilandna waxaa laga helay 5. Dadka laga helay da-dooda inta u dhexaysa haddaan kor maro, 20 sano iyo ka yar boqolkiiba waxaa waaye 6, 20 ilaa iyo 39 sano waxaa waaye 62, 40 ilaa iyo 59 waxaa waaye 20%, 60 iyo ka weyn 12%. Tirada guud ee dadka laga helay wadanka xaaladaha ee coronavirus guud ahaan waxay isugu tegaysaa 1170. Ma jirto dhimasho 24kii saaca ugu dambeeyey, waa alxamdulilah. Tirada guud ee dhimashada weli waxaa waaye taagan tahay 52. Waxaa ka bogsooday 5 qofood. Tirada guud ee bogsootay waxay noqonaysaa 126. Waa ku celcelinaynaa mar walba, lagama daalayo, qof kastana waa waajib saaran inuu ka wacyigeliyo cudurkan. Cudurkan waa cudur si degan u faafa. Waxaad ka arki kartiin nambarada bishii lasoo dhaafay iyo barka ahayd ee cudurka laga helay wadankeena. Waxaad ujeedaan inuu aada usii kordhayo. Labadii bilood aan leeyahay laga Maars 16keedii keyskii ugu horreeyey laga helay. Aad ayuu usii fidayaa siiba gobolada. Hadda gobolka Banaadir waad arkaysaan 44 xaaladood waay markii 81da laga soo dego. Wuxuu u baahan yahay in la xakameeyo, in layska kaashado sidii cudurkan looga wacyigelin lahaa. Wacyigelinta waa socotaa, takhaatiirta, culummada, maxaa la dhahaa, wasaaradda arrimaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda informationka, kulli bulshadoo dhan waa isugu tagtay. Haddana waxaad arkaysaa dhallinyaradii ee la wacyigelinayay in iyagii uu aada ugu baahan yahay. Taas waxaa waaye waxaa jira waxyaalo loo baahan yahay in la xoojiyo. Dhallinyarada waa inay ku feejignaataa inay yihiin dadka uu hadda aada u haleelo. Ayaga keliya ma aha, waxay ka soo jeedaan qoys iyo guri iyo saaxiibo iyo qaraabo iyo dadoo dhanay la falgalayaan. Ha u gudbinin cudurka qofka aad jeceshahay. Ka taxadar naftaada, ka taxadar qofka kula nool oo aad jeceshahay, iyo ka taxadar bulshada oo waajibkaa saaran yahay. Waajib wuxuu naga saaran yahay inaan dhowrno guud ahaan badqabka bulshadeenna, in dadka waayeelada ah cudurrada raaga qaba il gooni ah lagu haayo, laga dhowro, yacni in qof cudurkii looga shakisan yahay ama xaaladaha uu yacni khatarta gelin kara in laga dhowro, in faraha la dhaqdo ugu yaraan 20 mirir second iyo ka badan lagu dhaqo saabuun iyo biyo ama wax allaala wixii disinfect garan kara gacmaha, nadaafadda guud in lagu dadaalo, in qofka naftiisa marka hore uu mas-uul ka yahay, kadibna mas-uul ka yahay bulshada, in adiga haddaad isdhowrto aad qofka walaalka ama saaxiibka u gudbin kartid waanooyinkii. Haddii qofka isku arko cudurka inuu raadsan karo nambaradii la wacanayay oo dad takhaatiira oo loo tababaray oo feejigan inay siin karaan talooyin caafimaad. Qofkii markaa u baahan in loo gudbiyo isbitaalna, isbitaalka loo gudbina. Marka walaalayaal, waa inaan ku dadaalnaa mar walba inaan iskaashanaa. Hal group ama laba group waxba ma soo kordhinaya haddaysan bulshada diyaar ahayn. Meelaha ciriiriga la iska dhaafaa, in maaska la xirtaa, afxirka oo loo qaybinayo bulshadoo dhan, oo bulshadoo dhan ku heelan tahay sidii loo samayn lahaa, yacni qof kastoo Soomaali uu heli lahaa. Dadaalka Ilaahana faray, amarka waa gooni Ilaahay wato, laakiin Ilaahay wuxuuna faray uu daba dhigay inaan dadaalno. Waa inaan ku wada dadaalnaa sidii cudurkan aan uga hortegin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed Ilaahay khayr ha siiyo, dadaal badanay muujinaysaa, way dadaalayaan. Waxaan aaminsanahay inay qof walbaba ay intay kartidooda tahay ay dadaalayso sidii cudurkaana iskaga ilaalin lahayd ama aysan u noqon lahayn kuwii gudbiyey. Marka laakiin weli waxaa la yaabana, weli baabuurkaan bareegga lahayn waa socdaa oo covidaa wada. Sidaan ku celin lahayn inaan ka wada tashanno wey.
Haddaa u fiirsataan maanta wasiiraddu halkan waxay ka sheegtay 62% dadka la baaray waa dhallinyaro. Hadda dhallinyaro 62% intii la baaray hadday ay tahay 62, dadka meesha yaalla oo jiran laba xataa kama aha. Geesiyaal waddanka u soo halgamay, taariikh fiican ku leh, waxtar badan ahaa, nuucay rabaanba nolosha ha uga jireene, ama ganacsata ha ahaado ama majaalo kale ha ku jiro ama wuxuu raba ha noqdee, ayaa maanta meesha yaalla oo dad waayeelah oo 50, 60, 70, 80 iskugu jira. Hadda dhallinyarada baaritaankiina ayadaa u badan. Waxay taas caddaynaysaa inay calaamada isku arkeen, calaamadana isku arkeen oo markaa ama haddii kale ninay saaxiib ahaayeen intuu tago isbaare cudurkii laga helay, uu asna shaki ku jiro uu isleeyahay isbaar, ama dad deriskiisa ama dad saaxiibadiisa. Waa wax saas waxa keenaya 62% dadka isbaarahaya ama 70% mararkood waa gaaraan waa dhalinyaro 19 jir ilaa 39 jir. Cudurka dadka la bukaana waa dadka waayeelka ahaa. Bal isku xira idinku inta fekertaan isku xira. Ninka ogol marka inuu waalidkiis uu maanta cudur u geeyo ma jiro, laakiin waxaa uun jira adoon ogeyn ayaad cudurkii gudbinaysaa. Sidaa daraaddeed aan isku soo aan gadaal u laabto oon ku laabto halkudhegi ahaa isbadbaadi oo badbaadi oo badbaadi waalidkaa. Waa qodobka jiro. Ha noqon dilaaga daahsoon. Marka maxaan ka wadaa? Waxa hadalkaas micnaheedu ay tahay, war aduu iska badbaada cudurka inaad la kulantid. Maxaa samaynaysaa? Maaskigii gasho, dadka ka durug, afkaaga iyo indhahaaga iyo sankaaga faraha gelin. Nus saac kadibba faraha iskaga dhaq biyo saabuunle oo socda 20 second ilaa 30 daqiiqo ilbiliqsi iskaga dhaq. Ya cunto fiican cun haddaad cudurka isku aragtid. Haddaa calaamada yeelatid guriga joog. Haddii xanuunuhu kugu soo kordhayaan 449 wac, waxaa lagu siinayaa tala fiicana lagu siinayaa. Aan hadda dadaalno dhallinyaro. Maanta waxaan jeclaan lahaa inaad hormuud u noqotaan wacyigelinta maanta socota. Cudurkan waa cudur idinka idiin badan, waa cudur idinka idinla kulmahaya, waa cudur aan jeclaan lahaa inaad dhammaantiin inta gacanta isku qabsataan dhallinyaro aad imaan meesha anu hadda aan ka hadlayo nin dhallinyaraha inuu yimaadaan ka jeclaan lahaa, oo ninkaa dhallinyarada ahi uu dhallinyaro la hadlo, oo maantay wacyigelinta magaalada ka socota iyo gobollada ka socota inay hormuud u noqdaan dhallinyaradu, ayagii inay isnoqdaan dadkii wada hadlahayey, kuwii isbaraarujinayey, kuwii istilmaamaha fiican isiinay. Aadaan u jeclaan lahaa. Arrinkaas marka maxay keenaysaa? Arrinkaas waxay keenaysaa inay dhallinyaradu fahmeen ama fahmaan inuu cudurku yahay cudur ayaa wada. Horta Ilaahay wuxuu noogu gargaaray adduunka markaan barbar dhigno Soomaaliya, markaan barbar dhigno Soomaaliya maantay waxa u badani waa dhallinyaro, laakiin adduunkii kale oo horu maray, haddaan ka soo qaado Talyaaniga oo kale, haddaan ka soo qaado Spain, haddaan ka soo qaado Maraykanka, waa dad waayeela dadka u tirada badan leh. Arrinkaasaa marka keenay annaga marka nin professor ah xisaab inta isku dhufdhuftay oo fiican oo calculation fiican samey wuxuu soo saaray in dadkeenna waayeelka ahi oo khatarta ugu jiraa cudurkan ay gaari karaan ilaa 90,000. War Ilaah baa idinku dhaarsheeyey Soomaaliya, 90,000 oo waayeel ma naga go'an oo dadkii waddankan taariikhdiisa soo dhidibada u soo aasay ay ka buuxaan, dad ganacsataaho waaweyne ay ka buuxaan, dad siyaasiyiina oo awalna siyaasi ahaa haddana siyaasiyiin ah oo waddankan waxtar badan u soo sameeyey oo siyaasadiisa ka shaqeeyey ay ku jiraan. Suurtagal maaha. Waa inaan dhammaanteen gacanta isku qabsano 90,000 oo la qiyaasayo inuu nooga dhacayo inaan daafacno waayo. Dhallinyaro, mas'uuliyaddaa leedaha qaado. Dhallinyaro, adaa waddankan berri adaa leh, aduu kuu harhayaa, adaa madaxweyne ka noqonaya, adaa ra wasaare ka noqonaya, adaa wasiir ka noqonaya, adigaa baylot ka noqonaya, adigaa jenaraal ka noqonaya. May fahamteen? Wax kasta oo majaala waddankan idinkaa ka noqonaya. Hadda inaad idinkuna isbadbaadisaan, inta kalena aad badbaadisaan, waa mas'uuliyo idin saaran. Ilaahay hortiisna berri laydinkala xisaabtami doono. Fadlan misena fadlan, idinkuna iska badbaadsha coronavirus, waalidkiina ka badbaadsha. Ha noqon dilaaga daahsoon. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.